Maalintaynu meesha xadhiga ka jarayno waa in Hargeysa yaabto wey, Hargeysa waa inay yaabto wey. Bismillah, ilaahu, bismillahi raxmaan raxiim, ilaahu shaqada noo fudeed.
Hargeysa waa sagaal degmo, waxay noo hadhay waa saddex degmo keliya, insha Allah.
Inay dowladda hoose guulaysato, wax badan ay qabato, waxaa qayb ka ah human capitalka hesha.
Waxaynu aragnay degmooyinkii kale inay ka qurux badan tahay madaxtooyadii Somaliland sida loo dhisay.
Guryaha quruxda badan maanta ee degmooyinkii loo sameeyey caasimadda Hargeysa waad ku farxaysaa marka aad tegayso.
Waxaan halkan aad aad ugu bogaadinayaa dadweynihii ka qayb qaatay ee noo soo dhiibay qaadhaan.
Waxaa inoo farxada maanta inaynu dhagax dhigayno degmadii lixaad. Horena waa inagii u nidhi Hargeysa iskaashi baa lagu dhisayaa. Ilaahay waa inoo aqbalay oo magaaladeena iskaashi baynu ku dhisanaynaa. Degmo qurux badan oo dadka halkaa maraya oo magaalada bartankeediiya, degmo dadkuna indhaha dadkuna ay ku farxaan, magaaladana qurxisa in Ilaahay ka dhigaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan iyagana doonayaa kelmad inaan u hibeeyo guddigii horumarinta degmada ee dadaalkan bixinayey oo ragna joogaan ragna maqan yihiin. Iyagana waa u ducaynaynaayo nin dee isagoon mushahar qaadanayn dadaalay, dadaalay, dadaalay oo 40% kharashka ku baxaya degmadaa soo ururiyey oo u lugeeyey oo albaabada soo garaacay. Dee nin qaadhaan ururinaya waa nin dawarsanaya. Ragga guddiga Farxaan iyo raggaa ku jira oo raggii odayaashii magaalada, haddana dee markay qaadhaanka soo gurayaan way baryootamayaan. Marka iyagana Ilaahay ha u aqbalo, waa camal wanaagsane, Allah ha u aqbalo. Degmadani horta waa degmada degmooyinkaa la dhahdaayo, waa hooyadii degmooyinka weeye. Waa degmada haddii degmooyinka degmaba xaafadda cid yar sheegta annagaa la tiraahdo, degmadani waa degmadii reer Hargeysa oo dhan wada lahaayeen wey. Maalintaynu meesha xadhiga ka jarayno waa in Hargeysa yaabto wey, Hargeysa waa inay yaabto wey, kor iyo hoosba waa in la yaabo wey. Waxaan isna u mahadnaqayaa xildhibaankii degmadan ku qornaa oo Ilaahay ha ka aqbalee xajkii ku maqan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u aqbalo. Caydaruusoo annagaa kaa wakiil ahayn maanta degmadii waanu dhagax dhigno, annagaa imika labankii ugu dambeeyey halkaa maaragtay dhignay. Shaqadii waa bilaabantay, waanu jeclay inaad nala joogto, khayr bayse ku bilaabantay. Ilaahay iidankii iyadoo dhismaysaad imanaysaa.
Reer Hargeysa waxaan u sheegaynaa intii karaanka iyaga waanu idiin dadaalaynaa, daacadna waanu idiin nahay, midna waanu idiin nahay, na dhiirigeliya haddii lahaynaa. Xaafadaha Hargeysana waa isku mid, mid walba dhammaanteed waanu qabanaynaa, midiba tay ka dambaysana way ka sii qurux badnaanaysaa insha Allah. Laba degmo ugu waaweynaa Hargeysa oo Gacan Libaax iyo Juuno tirsanayay inaanu ka yara habsaannay, waa inaga maanta bilownay Gacan Libaax.
Waxaa halkan mudan in dadku markay iskaashadaan dawladda iyo dadweynuhu in wax badan inoo qabsoomayo. Waxaanu dadweynaha ku boorinaynaa inay inta ku hadhayna qaadhaankii noo soo dedejiyaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa intii noo soo dhibtay. Waxaanu leenahay waa mahadsantiin intiina inoo soo dhibtay. Intiina kalena waxaanu leenahay si dhismuhu inoogu dhammaystirmo ku soo dadaala qaadhaankii. Waa idinka arka dhagaxa in la dhigayo maantaana, dhagaxa la dhigaya, cagaftan la gelinaya.
Anoo ganacsatada metelaya waxaanu waa ka qayb qaadanay. Sababta looga qayb qaadanayana waxa weeye marka aynu wax dhisanayno itaalkeenna dowladnimona aynu ognahay, ama dowladda ha noqoto ama mid hoose ha noqotee, laga maarmi maayo in wax laysku daro oo kolba wixii aynu qabanayna aynu samaysanno. Laakiin waxaa muhiim ah hal abuurku meeshuu ka imanayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hugaaguna wuu kula maaragtay shir tagaa. Guryaha quruxda badan maanta ee degmooyinkii loo sameeyey caasimadda Hargeysa waad ku farxaysaa marka aad tegayso, aad cashuurta ku bixinayso. Waa meel aad uga duwan, waynu garanaynaa meelahaasi siday ahaan jireen ama kanaynu ag taaganayba muuqaalka uu leeyahay iyo yaraantiisa waynu arkaynaa.
Maanta Hargeysa wax badan baa iska beddelay. Degmooyinkan aynu maanta dhisanayno dee intaasoo ilaa maanta dhowr iyo 30 sannadood baa aynu ka soo goynay intii aanu xornimadeena la soo noqonay gurisitaankeenna. Dee cid ku fakiri jirtay may jirin. Maantana waxaynu aragnay degmooyinkii kale inay ka qurux badan tahay madaxtooyadii Somaliland sida loo dhisay. Dee waxaa dhisay uun waxa weeyaan Ilaahay khayr badan ha siiye ganacsatada iyo reer Somaliland iyo rayga, qaar ducaa ku darsada, qaar hanti ku darsada, intaba way lahaayeen. Laakiin waxa u sababa dee maamulka dowladda hoose ee markaas maamulka hayay ayuunbaa ku dhiirogeliyey. Marka Cabdikariin waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dee Laa shukr calaa waajib, dalkaagii baad u shaqaynaysaa. Kelmaddii aad tirina dee waad ka dhabaysay, inkastoo wax badan qabiyaa yihiin, intaana Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaa kaloo inu ducaynaynaa in maalka iyo maskaxda iyo muruqa iyo garaadka garashada u barakeeyo cid kasta oo tale iyo tusaale iyo arrin iyo adduun kaga qayb qaadatay. Sidoo kale waxaynu u ducaynaynaa golaha deegaanka ee hal abuurkaa keenay ee maanta qurxiyey shantii degmaba ee qasirada ka dhisay, ugu horreeyay Cabdikariin Axmed Mooge iyo golis deegaanka waanu u ducaynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay xoolaha iyo arrin iyo adduunba kaga qayb qaadatay, Allah ha barakeeyo. Halka saarteen waxa qola idinku bedelo, Ilaahay degmadana ha barakeeyo.
Annagoo ah shirkadda Bilan, waxaanu halkan annagu ka ballan qaadaynaa dhisaynka aanu samaynay iyo muuqaalka aanu u samaynay degmada in aanu u samayno sida ugu wanaagsan ee ugu tayada fiican, haddii Ilaahay qadaro, idamka Ilaahay. Waxaanaanu halkan ka tilmaamaynaa iyadana inaanu degmada u dhisayn garaynay xafiisyadii ugu badnaa ee degmooyinka loo dhisay magaalada inay noqoto, maadaama dhulkeedu uu yar yahay. Haddana waxaan u badinay xafiisyada si ay degmada ugu filaato oo aan debad wax looga baahanayn.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.